Jasaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa Sheekh Shabile. Waxaan joogaa qaar ka mid a dalalka reer galbeedka, gaar ahaan waddan ka mid ah. Waxaan ka shaqeeyaa meel lagu iibiyo macmacaanka sida cabitaanada iyo cunooyinka fudud iyo qabowga oo ay ka mid tahay jalaatada. Marka sheekhu, inta badan waxaa iga iibsada dad aan badankood ahayn dad muslimiina. Marka xilligana waxaa fooda nagu soo haya bishii barakeysaneed ee Ramadaan. Marka bal haddii aan maalin soona iibiyo cunno iyo cabitaan, miyaan ku dambaabaya? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah Cabdiqaadir, masaladu laba qaybood oo dadka ka mid a cunno inay qofka siiyaan ama ka gadaan way u bannaantahay. Labadana waxaa mideeya dadkan inuusan soon waajib ku ahayn. Midi waa dadka meelaha ruga ganacsiyada kule cunnada ah, jidadka ay maraan dadka safarta ama ay u badan yihiin dad safara wax maraya. Taban waxaan ognahay qofka safarka inuu cuno wax cuno waa loo ogolyahay. Haddii loo ogolyahay inuu wax cuno, wixii u bannaan inaad ka gadaay dhib ma laha. Hadduu gurigaa kugu yimaado isagoo safaraad, raashin u karin kartaa, mid yaallana siin kartaa, biyana u keeni kartaa, waayo isaga inuu cuno way u baahan tahay, way u bannaan tahay. Sida gabadhu xilligay caadada ku jirta, Ramadaankana la joogo, guriga cunto u cuntayn karta una karsan karto. Dadka ayna waajibka ku ahayn soonku cunto waa loo samayn karaa, waana la siin karaa, waana laga gadi karaa. Hadday haalibka dadku yihiin dadkaa safarta ee jidka, makhaayadu way u furaan karaan dabcan, iyaga kharashkooda hadday isbixin karaan way. Dad labaadna hadday meeshu gaalo u badan tahay, hadday gaalo u badan tahay, qofkii way u furaan kartaa. Masalada gaaladu furuucda iyo axkaamta waajibaadka iyo ay fuqahadu kaga hadlaan ma lagu leeyahayna, waxay u badan yihiin qolada xataa waajib baa ku aleh axkaam adduun oo ka dhalanaysa in ahayn. Fuqahadeennuna waa waajib markay ka hadlayaan kutubta fiqiga, waxay uga jeedaan qof wax hadda samee qofka laleeyahay ama bedelkiisi laga rabo, maalan soonka oo kaleeto in hadda uu sooma inay tahay ama bedelkiisii ama cunaa ama qadaa uu sameeyo. Laakiin qof aan hadda soonna lalahayn, bedelkiisiina aan laga rabin, hadee daahirka fiqigeenna waajib kuma aha. Walidaalika waxay ka hadlaan ninka naagta ahlu kitaabkaa qaba, bisha Ramadaanna soo gashay, maku qasbi karaa soonka? Maya. Cuntada ma u diidi karaa? Maya. Waayo iyadoo muslim maaha, muslim haddayn ahaynna soonkan waajibkuma aha. Walidaalika shuruuda wujuubka alislaama bay ku darayaan. Saa darteed meeshu hadday gaalo tahay ama gaalo u badan yihiinba waxa cuntada gadanayaana, dee cunto waa loo laga iibin karaa. Siday u bannaan tahay kuwa guryaha kaaga shaqaynaya ee gaalada inay guriga wax ka cunaan waxna ku karsadaan, way bannaan tahay, dhibaato ma laha, maadaama iyagu aynan ahlul wujuub ahayn dadkay ku waajibayso. Billahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr.